Bashiir Abshir Cali oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed ahna musharax madaxweyne oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta Som TR TV ayaa ka warbixiyey cabashooyin dhowr ah oo soo gaaray qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, isagoona ugu baaqay safaaradda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya ee dalkan Turkiga in ay wax ka qabtaan cabashooyinka la xiriira arrimaha dhinaca deganaanshaha ah ee ay iminka wajahayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalkan Turkiga.
Intaa markaan ka baxo, waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa u duceynayaa Ilaahay inuu dhaafiyo cudurkan wareegeysanaya oo ummadda Ilaahay ku salladay. Ayaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo guda iyo dibadba. Waxa weeyaan waxaan immigrationka Turkishka waxaan ka codsanayaa qodobka 32aad ee hagjaaga Soomaalida geliyey, qodobkaas bal in dib loo eegis lagu sameeyo, dadka aqoonta lena dib eegis ku sameeyaan, because ummaddeenu halkan aad baa loo soo degay, dhaqaalo badan baanu gelinay. Waxaan rabnaa inaan la noolaano, inaan mataqaana waddankeena hooyo kale ka dhigano. Maadaama isdhexgalkaas wadno, dad un cadowa inay naga faa'iideystaan ayaan diidanahay. Dadku waxa weeyaan sharciyadii iyo ciqaamooyinkii ayaa lagu soo celinayaa. Waxaa laga yaabaa, waxaan experience ku ahay shaqada ninka madaxda ah inuusan ogeyn kan ka hooseeyo inuu dadkii uu mataqaana si khaldan ula hadlayo ama si aan waajib ahayn oo la faray ula hadlayo. Maalan ba nin sharcigiisa complete u yahay ayaa mid kaleeto midka ku soo aadaa ayuu suu raba ugu tagrfalaya. Marka dadkaas inaa si gaara loo fiirsho ayaan jeclaan lahaa. Warmurtiyeedkan waxaan u qabtay wax kaleeto maaha, cabashada ku soo wajahda ummadda Soomaaliyeed ee Turkiska ku dhaqan ayaa cabasho xoog la soo wajahday. Arrintaas ayaan u qabtay shirka jaraa'id oo galabtay aan u fariistay. Waxaan rabaa marka cabashadaasu meeshii loo aadi lahaa, waxaan rabaa ayagoo isku duuban safaaraddii iyo jaaliyaddii oo midaysan oo xoog leh inay meesha ka soo baxday ayaan rajeynaya hadduu Ilahay raali. Jaaliyadda Soomaalidana taas ayaan farayaa.
Dhinaca kale, aqoonyahan Bashiir Abshir Cali ayaa ka warbixiyey mideynta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay wada shaqeyn buuxda oo ay la yeeshaan safaaradda Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee dalkan Turkiga si loo xoojiyo wada shaqeynta safaaradda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dalkan. Waa kan aqoonyahan Bashiir Abshir oo mar kale amuurtaasi si faahfaahsan uga hadlay.
Waxaa jirta waddankan Turkiga waa nimid. Turkiga iyo annagu Soomaali haddaan nahay xiriir dheer ayaa naga wada dhexeeya. Dalkeenna hooyo waxay noo tababaraan ciidamo badan, waxay noo tababaraan seminaaro fara badan, waxayna siiyaan mataqaanaa isdhexgal bulsho weyn oo macnaha walaaltinimo ah. Ayadoo saas tahay ayaa waxaa weeye shacabkii Soomaaliyeed ee inta yimid oo guryaha ka iibsaday oo ganacsatada ahaa ama ardada ahaa ama caafimaadka ahaa dhibaato ayaa soo wajahday. Kadib markii ay soo gaartay, waxaan jeclaystay meediyaha inaan u sheego kalana hadlo qaabkii aanu loo maaray lahaa arrintaas. Number one waxa weeye jaaliyadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa si toosa inay ugu xiranto safaaraddeeda Soomaaliya, because safaaraddu waa meesha keliya ee awoodda buuxda ee dowladda ku xiran, isla mar ahaantaasa si fiican loo dhegeysanayo. Qodobka labaad waxa weeyaan jaaliyaddu guud oo Maxamed Sheekh Maxamed uu madaxda ka yahay, waxaa hadda jaaliyadda safaaraddu samaysay guddi guddi soo qabaqaabiya doorashada dhexe qaba doona oo guddoomiye Saadiq uu madax ka yahay. Shaqo fiican ayay qabteen. Annagu haddaan shacabkii Soomaalida nahay waxaanu sheegaynaa talada midda ugu wanaagsan ayaan soo gudbinaynaa. Hase ahaatee Doctor Saadiq, Injineer Saadiq iyo tiimkiisu aad bay u shaqeeyeen, waxayna diyaar u yihiin hawshii loo xilsaaray maahan howlo kale ku soo baxsaday. Ayaa waxaan rabaa inaan qof walba aan ugu mahad celiyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo heybadda leh ay u wada shaqeynayaan Soomaalida inay midnimo samayso. Hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay idinkuna idinkoo isku duuban oo walaaltinimo muujinaya la shaqeeya guddiga loo xilsaaray, teleefanada laydin siiyey u dirsada dukumentiyadiina, annaguna waa idinla shaqaynaynaa. Cabashadaas ayaan soo jeediyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xoogeysanayay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Turkiga, taasi oo sababtay in shacabka Soomaaliyeed ay degenaansho ka qaataan dalkan Turkiga, Iyagoona sidoo kale qayb ka qaatay horumarinta ganacsiga ee labada dal. Cabdijaliil Cusmaan Samow, Som TR TV, Ankara.